Kula wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona banaanbaxyo culus ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo lagu diidan yahay damaca Itoobiya ay ku doonayso qeybo ka mid ah baddeena Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo aada u waaweyn, kaasi oo looga soo horjeeday xadgudubka Itoobiya ay ku doonayso in ay ku hesho qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Wasiire ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale iyo kumanaan ka tirsan shacabka caasimadda ayaa kala qayb galay banaanbaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay Muqdisho, kuwaas oo lagu diidan yahay damaca dowladda Itoobiya iyo sidoo kale heshiis beenaadkii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Dibadbaxayaasha oo socod kusoo marayay qeybo ka tirsan wadooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa iskugu yimid isgooska kilomitir 4 iyo barxadda Taallada Daljirka Dahsoon, halkaas oo ay kula hadleen wasiirihii, xildhibaano, culimaaudiin, odayaal laqan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii iyo dadkii kala duwanaa ee ka hadlaya dibadbaxa ayaa Itoobiya u sheegay inaan marnaba laga aqbali doonin in xoog iyo xeeladba ay ku qaadato biyaha Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in Itoobiya ay ka laabato heshiis beenaadkaasi ay la gashay Somaliland. Sidoo kale qaybaha kala duwan iyo shacabka oo watay boorar ay ku muujinayeen inay marnaba aqbali karin xadgudubka lagu sameynayo dhulka Soomaaliya, islamarkaana ugu baaqay dowladda Itoobiya inay ka fiirsato tallaabooyinka qaldan ay qaadayso, islamar ahaantana looga baahan yahay inay soo xasuusato 1977dii wixii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Tanii markii heshiis beenaad magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay ku wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Addis Ababa, ayaa arrimahaas waxaa si aada uga dhiidhiyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kaleetaba dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah beesha caalamka ayaan arrimahaasi cambaaray, iyagoona sheegay in mar walba ay muhiim tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay xogayaha Midowga Yurub ee u qaabilsan arrimaha Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyey waday dadaalo ka dhan ah heshiiska badda ee maamulka Somaliland iyo Itoobiya, ayaa maanta kulan gaar la qaatay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda gobolka iyo doorka Midowga Yurub ee dowlad dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa si gaar ah uga arrinsaday dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo tayeenta ciidamada qalabka sida. Haweeneydaasi waxa ay sheegtay in mar walba ay Midowga Yurub diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarinta Soomaaliya iyo ilaalinta xasiloonida deganaanshaha Geeska Afrika kadib xadgudubkii Itoobiya. Ergey gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika ayaa sidoo kale xustay muhiimadda ay siinayaan in la dhowro madax banaanida, gobonnimada iyo sidoo kale taba midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay taageerada Midowga Yurub ay u muujiyeen qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, isagoo soo bandhigay dadaalka ay ku bixinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya difaaca dhulkooda, badooda iyo sidoo kale taba gobonimadooda. Wadahadalkan ayaa waxaa ka horreeyay mid kale oo xariiqadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo kala hadlayay xaaladda gobolka iyo xasiloonida darada ay abuureyso damaca iyo xadgudubka Itoobiya ay bilowday inay kusoo sameyso gudaha wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay aragtida iyo siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ku dhisan daris wadaagga, iskaashiga sidoo kale is-ixtiraamka. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa loogu baaqay inay mar walba ilaaliso daris wanaagga, islamarkaana ay joojiso xadgudubka ay ku sameynayso gudaha badda iyo guud ahaanba beriga Soomaaliya. Madaxtooyada Puntland waxaa maanta ka dhacday xil wareejin, kuwaas oo xilka isku wareejinayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland iyo sidoo kaleetaba madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Garoowe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xil wareejin ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo xilka ku wareejiyay madaxweyne ku-xigeenka cusub Eliyaas Cismaan Lugtoor. Munaasabada oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Puntland ayaa waxaa ka qayb galay garsoorka Puntland, golaha wasiirada, saraakiisha amniga madaxtooyada iyo agaasimaha madaxtooyada, la taliyayaasha madaxtooyada iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu muujiyay sida ugu faraxsan yahay inuu xilka wareejiyo, guul weynna laga gaaray difaaca gobolka Sool. Waxa uuna u mahad celiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, golaha wasiirada, ciidamada amniga, saraakiisha madaxtooyada sida ay usoo wada shaqeeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor Oo isna warbaahinta la hadlayay ayaa uga mahad celiyay madaxweyne ku-xigeenkii hore shaqadii wanaagsaneed oo uu qabtay guud ahaan deegaanada Puntland iyo shacabka SSC Khaatumo sida uu garab istaaga ugu muujiyay. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabada soo xiray ayaa waxa uu bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ee soo dhex martay isagii madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Karaash. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay madaxweynaha cusub ee xilligan haya ama lagu wareejiyaba talada in dhankiisa uu sidaas oo kale uga soo dhalaali doono wada shaqeyntii iyo wanaaggii ay soo dhex maray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Karaash. Qaramada Midoobay ayaa ugu dambeyntiina waxay war ka soo saartay diyaaradii ku dhacday qeybo ka mid ah gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaana ay maamulaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray diyaarad helicopter ah kuwaas oo ay saarnaayeen shaqaale, waxaana ay ku dhacday deegaan ay gacanta ku hayn dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Diyaaradan ayaa la sheegay inay ku degtay deegaan u dhow deegaanka Xindheer oo ka tirsan gobolka Galguduud oo ay maamusho Al-Shabaab, kadib markii cilad farsamo ay ku timid diyaaradda. Qaramada Midoobay ayaa xaqiijinaysa inay jirto dhacdada diyaaradaasi la xiriirta diyaaradda oo u kirisneyd Qaramada Midoobay, taasi oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, islamar ahaantana ay markii dambe u gacan gashay kooxda argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa geesti kale waxa ay sheegtay inay si kumeel gaar u hakin doonto gargaarkii ama duulimaadyadii sidii kumeel gaarka ay uga sameyn jirtay gudaha dalka Soomaaliya. Waxayna sidoo kale Qaramada Midoobay sheegtay inay wado baaritaan qoto dheer oo ku aadan badqabka shaqaalahaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ood kala socoteen shabakada Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.